Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Waa habeen ay Sabti soo gelayso, 13-ka bisha saddexaad Maarso 2026-ka. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan miyay dowladaha Khaliijka ka qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan? Waa maxay sababaha ka hortaagan iyo sababaha u oggolaanaya inay dagaalka ka qayb galaan? Bandhigga maanta ay sameeyeen madaxda dowladda Iiraan goobtii ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn oo la duqeeyey, xaaladda guud sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa warbixin ku saabsan ciidanka Iiraan oo ka hadlaya markabka waa markabkii Maraykanka uu lahaa ee la sheegay in dib loogu celiyey biyaha Mediterranean-ka. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan warka ay soo saareen. Waxaan kaloo eegi doonaa khasaaraha ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha qaar oo taagan waxaan galnay dagaalkaas annaga oo aan waaqiciga dhabta ah waajihin. Macluumaadyo kale ayaa raaci doona haddii eebbaweynaha uu raalli ka noqday. Igu soo biro asxaabteenna, ka mid noqo. Waxaan ku horeynayaa warbixintan. Dowladaha Khaliijka ayaa la kulmay weerarkii ugu xoogganaa tan iyo dagaalka markuu bilowday 28-kii Febraayo 2026. Waxaa la isweydiinayaa ilaa iminka maxay dowladaha Khaliijka ugu biiri laayihiin dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan? Marka la eego dhanka Khaliijka, waxay la kulmeen weerar ka xooggan inta weerar lagu qaaday dhankaasi iyo Israa'iil. Oo 10-kii maalin ee ugu horreeyey dowladaha Khaliijka waxay la kulmeen in ka badan 2410 gantaal oo balaastiig ah iyo weerar in ka badan 3506 diyaaradood oo drones ah. Marka la eego saamiga guud, waxay ka dhigan tahay dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta, in weerar xooggan uu la kulmay, weliba in ka badan 20 jeer weerarka lagu qaaday Israa'iil. Oo ay Israa'iil markaad eegto dhammaan gantaalada lagu weeraray, marka lala barbardhigo Imaaraadka Carabta, waxay ka dhigan tahay 12%, halka Imaaraadka uu la kulmay 46% weerar kaga yimid dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Waa maxay marka waxyaabaha sababaya weerarkaasi? Maxay dowladaha Khaliijka dagaalka ugu biiri laayihiin? Waana maxay sharciyadda ay haystaan si dagaalka ee dowladda Iiraan ay u galaan? Waxaa jira maqaal dheer oo lagu qoray warbaahinta Aljazeera oo ciwaan looga dhigay miyay dowladaha Khaliijka kusoo biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan? Dagaal ay ku qaadaan dowladaha Khaliijka dalka Iiraan waqti xaadirka ma aha mid fudud, sababtoo ah waxaa jira laba jiho oo isdiidan. Mid waxay ku riixaysaa inay ka gudbaan difaaca oo ay galaan weerar, mid kaleetana waxay ku qasbaysaa inay sii wadaan difaacooda oo aysan ku lug yeelan dagaal toos ah. Laakiin waxaa jira arrimo badan oo muuqda oo uu Iiraan ku dhiirigelin karaya in dowladaha Khaliijka ay weerarkan qayb ka noqdaan. Arrinta ugu horreysa waxay la xiriirtaa sharciga caalamiga ah. Dowladaha Khaliijka waxay u arkaan in dowladda Iiraan ay si toos ah u soo weerartay dalal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn dagaalka, iyada oo gantaalle iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku beegsatay xarumo dhaqaale iyo kaabayaal muhiim ah. Sidaas darteed, sharciga caalamiga ah wuxuu siinayaa xaq ay u leeyihiin inay iska difaaci karaan weerarka, xitaa haddii difaacaasi uu u baahdo weerar toos ah oo lagu qaado dalka weerarka soo bilaabay. Tanina waxay siin karaysaa dowladaha Khaliijka sharciyad ay ku qaadaan weerar militari oo ka dhan ah dowladda Iiraan si ay uga hortagaan weerar mustaqbalka dhaca. Laakiin waxaa jira qodob kale oo laga yaabo inuu dalalka Khaliijka ku riixayo go'aankooda aamusnaanta, waxaana xiriir ula leeyahay Maraykanka. Haddii dowladahan si toos ah ay uga qayb galaan dagaal ka dhan ah dowladda Iiraan, rajadooda mar kale ma aha Maraykanka inuu difaacayo, laakiin taasi waxay ku riixi karaysaa dagaal toos ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan inay galaan. Waxay rajeyn karayaan mustaqbalka inuusan damaanad qaadi karin mar kale Maraykanka inuu difaacayo, iyagoo tusaale usoo qaadanayo maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Laakiin sidoo kale waxaa jirta xisaabaad kale oo siyaasadeed oo ay hogaamiyaasha gobolka isku dhifsanayaan, taasoo ah haddii nidaamka dowladda Iiraan ee hadda jira la rido, haddaba dalalka Khaliijka miyay fursad u heli doonaan door inay ku yeeshaan dhismaha nidaam cusub oo dalkaasi Iiraan ka hana qaada? Nidaam cusub oo noocaasi ahna waxaa laga yaabaa in uu noqon karayo mid siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan aan u dhowaan karaynin danaha dowladaha Khaliijka. Taasi waxay keeni kartaa marka inay dib xisaabahooda ay u eegaan, maxaa yeelay Maraykanka iyo Israa'iil dadka ay doonayaan ay halkaasi geysan karaan, dowladaha Khaliijkana wuxuu hoggaankaasi ku noqon karaa mid aan danahooda ka shaqayn. Sidaas darteed xisaabtaasi ayay isku dhufsanayaan. Waxaase jirtaa xisaab kale oo ka weyn oo aad ay ugu xisaabtamayaan dowladahan, xisaabtaasi oo ah haddii dagaalka si toos ay ugu biiraan, suuragal ma tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay si tartiib tartiib ah dagaalka kaga baxaan, dagaalkana uu noqdo mid u dhexeeyo Khaliijka iyo dowladda Iiraan? Tanina waxay ka dhigan tahay in khasaare kale iyo burbur kale oo soo gaari karaya dowladahan oo isku riiqmaya. Qaybta hoose fikradaada igula wadaag. Maanta madaxda ugu sarreeya dowladaha Iiraan waxay kasoo qayb galeen munaasabad banaanbax ahayd oo lagu qabtay magaalada Tixraan, gaar ahaan fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala caasimadda. Waxay banaanbaxani madaxda ay ka qayb galeen xilli Israa'iil ay digniin soo saartay oo ay dadku ugu baaqday inaysan ka qaybgelin banaanbaxa. Haddaba muxuu yahay banaanbaxani? Waa mid ka mid a munaasabadaha ay qabtaan Iiraaniyiinta maalin walba oo Jimco ah ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana lagu xusaa ama munaasabadani ay gaar u tahay ciidanka Qudus oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo tacdiyada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee reer Israa'iil ay geystaan. Waxaa kasoo qayb galay marka saraakiil, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la isweydiiyey miyaanay baqanayn. Weliba xitaa markaad eegto dharcad mooye, ciidan si gaar ah u ilaalinayo oo amniga xaqiijinaya goobta kama muuqan. Wariyaasha ay goobta kula hadleen si nabad ah. Weliba waxaad dareemaysaa dhanka kale dhaqdhaqaaqa caadiga ah inuu ka socdo magaalada Tixraan oo caasimadda Iiraan ah, oo gawaaridii ayaad arkaysaa oo madaxda ag maraysa iyo shacabkii oo si caadi ah uga qaybgelaya munaasabadda. Laakiin Israa'iil ayaa waxay duqeysay meel sidaas aan uga fogeyn halkii ay ku sugnaayeen madaxdan. Waxaa la duqeeyey, sida la sheegay, agagaarka waddada loo yaqaano waddada Kacaanka, oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta goobta sida weyn banaanbaxa oo kaga dhacayay oo ay mas-uuliyiintan ku sugnaayeen. Laakiin lama sheegin xilliga weerarkan uu dhacayay in mas-uuliyiinta goobta ay joogeen iyo in kale. Laakiin duqeyntaas markii ay dhacday kadib, waxay dadkii shacabka ahaa ee munaasabadda ka qaybgelayay ay u jeesteen halka gantaaladu ay ka dhaceen, iyaga oo ku dhawaaqaya "Alle ayaa weyn" iyo erayo kale. Waxay muujiyeen markaa geesinimo oo waxay yidhaahdeen banaanbaxan oo inoo soconaya, dadka halkaasi waxyeelada kasoo gaartayna waan la xanuunsanaynaa. Waxay eegeen marka goobta qiiqa uu ka baxayo, sidoo kale waxay eegayeen goobaha kale oo ku hareereysan oo ay ciidanka Israa'iil duqeeyeen maantay. Cali Larijani iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale goobta ku sugnaa. Xogayaha golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan ayaa si cad wuxuu u sheegay in weerarada Israa'iil ee lagu qaaday goobihii ay ku sugnaayeen dadkii isugu soo baxayay ay ka dhigan tahay cabsi iyo tabardarro oo ay dareemayso Israa'iil, sida uu sheegay Cali Larijani. Waxa uu sheegay kadib markii uu dadka goobta kula hadlay in ciidanka Israa'iil ay ku jiraan xaalad daciifnimo kii ugu hooseysay. Wuxuu yidhi dhibaatada Trump waxay tahay inuusan fahmin in shacabka dowladda Iiraan ay yihiin dad aad u xoog badan, wacyi leh oo sidoo kale leh go'aan adag. Mar kasta oo cadaadiska ay kordhiyaanna, go'aanka ay qaadanayaan dadka shacabka ah ayaa sii xoogeysanaya, ayuu yidhi Cali Larijani. Waxa uu intaasi ku daray inaysan ka leexan doonin aragtida dadka shacabka ah iyo in shacabkooda ay difaacaan, weliba si nabad ah ayuu sheegay in mowqifkooda ay ku muujinayaan. Waa maxay maalinta Qudus? Magaalada Tixraan oo caasimadda dalka Iiraan ah ayaa Jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan loo dabaaldegaa munaasabadda maalinta Qudus, iyadoo ay jirto xaalad xasaasi ah oo ay kusoo beegantay munaasabaddan. Dowladda Iiraan waxay doonaysaa inay muujiso midnimo gudaha ah, gaar ahaan kadib markii Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, iyadoo isla waqtigaasi weeraro ay weli socdaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadleen waxay sheegeen in midnimadooda ay sii xoogeysan doonto, dagaalka ay sii wadayaan, iyagana ay yihiin cidda guuleysanaysa. Dhanka kaleetana, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay weli ay ka hadlayaan markabkii Maraykanka uu lahaa ee US Abraham Lincoln la yiraahdo. Inkasta oo Maraykanka uu beeniyey hadallada ilaalada kacaanka ka soo yeeray, haddana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay leeyihiin markabkaasi waan beegsanay, dib ayuuna u laabanayaa. Maraykankana wuxuu yidhi warkaasi waa mid been abuur ah. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag. Aad aad u mahadsantihiin, subscribe-tana hanaga ilaabin. Qaar ka mid ah saraakiisha dhanka amniga iyo khubarada Israel ayaa waxay taagan yihiin weerarka ka dhanka ah dowladda Iiraan waxaa la bilaabay iyada oo aan waaqiciga la isu sheegin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Israel ayaa waxay qireen weerarada militari ee lagu qaaday dowladda Iiraan la fuliyey iyadoo uusan jirin qorshe siyaasadeed ama mid istaraatiiji ah oo cad oo ugu yaraan oo lagu bedeli karayo nidaamka talada haya ama ugu yaraan lagu keeni karayo ama lagu abuuri karayo mashruuc kaas ka duwan. Warbixintan oo laga soo xigtay saraakiisha dhanka ammaanka waxaa lagu sheegay in arrinkan aysan suuragal ahayn in si degdeg ah ay u dhaawacdo awoodda militari ee dowladda Iiraan in la burburiyo xarumaha gantaalada laga soo tuuro, ilaa iminkana lagu guuleysan yareynta awoodda ciidanka cirka ee dowladda Iiraan. Si kastaba, saraakiisha waxay sheegeen in si dhab ah aan loo diyaarin qorshe ku saabsan waxa dhici doona haddii nidaamka dowladda Iiraan la daciifiyo ama ugu yaraan la burburiyo oo laga adkaan waayo. Dhinaca kaleeto, saaxiibayaal, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaasha dowladda Iiraan inay yihiin dad maskax ahaan aan wanaagsaneyn. Weliba wuxuu yidhi waa dad aad u xun. Sidoo kaleetana dilkooda waxaan u arkaa, buu yidhi, sharaf aad u weyn. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee isagu maamulo ee Truth Social Media la yiraahdo ayaa Jimcihii maanta wuxuu ku sheegay Maraykanka mar kale inuu si buuxda u burburinayo Nidaamka uu ugu yeeray nidaamka argagixisada ee Iiraan, isagoo mar kale ku celiyey sheegashada ah in ciidanka badda ee Maraykanka ay burburiyeen awoodda ciidanka badda iyo cirka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trump sidoo kale wuxuu ku faanay awoodda militari ee dalkiisa, isagoo sheegay: "Waxaan haysanaa awoodda qarxin ah oo aan dhammaad lahayn," micnaha rasaas aan dhammaad lahayn, iyo waqti nagu filan.